Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno laba qodob oo muhiim ah. Qodobkeenna koowaad, waalidiintii Soomaaliyeed ee Xasan Munaafaq sida jees jeeska ula hadlay ee uu yidhi: "Awlaaddiina orda waxbarta, anigu awlaaddiina waxaan wax ku baray cashuurtan idinka ka qaaday, xaqiinnii, wix allaaliya wixii magaca dowladnimo lagu soo qaadan jiray ayaan carruurtayda wax ku baray, maantana ay ku shaqeeyaan. Eegey, orda carruurtiina waxbarta, waxba aryaaxa idinka galay, aryaaxa idinka khuseeya guryahan dhisaha minaas cariish yahay iyo minaas dabaq yahay iyo minaas buush yahay, xaa idinka khuseeya aryaa yaa yaa yaa, orda carruurtiina waxbarta." Waalidiintii waa soo jawaabeen, ballanna waxay ku qaadeen carruurtooda inay dhammaan mooryaan ka dhigayaan, ciyaal weero, min ciyaal weero ilaa iyo mooryaan qori sita oo isbaaro dhigtay, ayna dili doonaan ilma Xasan Munaafaq. Meel allaala iyo meeshay ku arkaan ilma Xasan Munaafaq inay madaxa ka toogan doonaan. Xaalkuna wuxuu marayaa sayi'atin sayi'atin mislaha. Waa aayad Ilaahay, waa xaq bay ku hadlayaan dadkaasi. Qofku intuu kuu geysto ayaad adiguna u geysan kartaa. Balada eegay, sayi'atin sayi'atin mislaha waxa weeye intaad ummadda gaarsiisid ayaa adigana lagu gaarsiinaya. Xasan Munaafaqow, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii sheergaraso. Intaynu niqina way dhaaftay xisaabtu, intaynu garanaynay way dhaaftay. Xasan Munaafiq 12 ciyaala baan dhalay buu yidhi. 12kaasina science iyo account iyo business iyo management iyo waa khuburay noqdeen. Khuburo, khuburadaasi meeshay mari lahaayeen ayaa la iska rabaa. Waa qodobkeena koobaad. Qodobkeena labaad, waxaan isku dultaagaynaa jambalkii Xasan Munaafaq damcay inuu inoo tuuro iyo ceebta ka raacday. Xasan Munaafaq markii uu soo istaagay, waxa weeye shirka jaraa'id qabanayey oo uu meesha soo istaagay, wuxuu inoo sheegay in carruurtiisu wax barteen, haye, inuu hadduu dabaq dhistay iyo haddii kaletoon aan shaqayo shuqul ugu lahay. Waxaasoo dhan muxuu ula dan lahaa? Wuxuu ku mujaamalaynayey oo ku dadbayey oo ku hoosaasinayey oo ku qarinayey, eegey, baddii Soomaaliya meeshuu geeyey. Jambalkan wuxuu u tuuray, laakiin ceeb baa ka raacday. Jambalkan wuxuu islahaa ummadda Soomaaliyeed intaa ha isla dhex marto, laakiin arrinkii badda ha la ilaawo. Balse halkaa ceeb baa ka soo baxday. Xasan Munaafiq tan maanta haysata, eegey, ee waalidiinta Soomaaliyeed ay waxa weeye ballan ku qaadeen, eegey, horta ma filayn, waa taagan tahay weli. Baddii meeshii aad geysay waa lagaa rabaa. Qodobkeena labaad ayaynu isku dultaagaynaa bal waalidiintii Soomaaliyeed oo u soo jawaabay Xasan Munaafaq, eegey, iyo ballankii ay qaadeen. Bal horta aynu isdul taagno, wax yar ila daawada. Warku waa cadyey. "Xamaali baan ahay," buu yidhi, "cashuurtii aad aniga iga qaadatay ayaad carruurtaada wax ku bartay. Maanta aad ila soo horsaagtay carruurteeda professor waay, saynis waaye, adigoo ku qarinaya baddii Soomaaliyeed aad bixisay. Haddaba 20 baan dhalay," buu yidhi. "Anugu aduu 12 baad dhashay, soo maha? Anigu 20 baan dhalay, 20 kuwan maanta waa ciyaal weero." Balada eegay, sababtoo ma hayo, buu yidhi, meelaan waxa weeye iskuul ku geeyo, xoolahan iskuul ku geeyo midna. Waxayga adiga qaatay. 20kaas waa ciyaal weero, berrina qoryay qaadanayaane gabartaada iyo igaarkaaga mahay sayniska ku baran lahaayeen iyo mahay isbitaalka ka shaqayn lahayen aa layska rabaa, buu yidhi. Laandheere laandheere dhala soo bar, buu yidhi. Siyaasiyiintoy, carruurtiina soo bara waxbarashada, xoolaha iyaga qaata, Turkiga geeya, China geeya, Filibiin ka tuura, eegey. Laakiin waxaa la rabaa meeshay gawaarida ku kaxaysan lahaayeen, meeshay isbitaallada ka furan lahaayeen. Waa sax weeye, aayad Ilaahay baa meeshan maraysa, eegey, waa xadiis baan ku yidhi, eegey, wax dembiya iyo dunuub ka raacaysaahi ma jirto. Waxa aad waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: ninba xadhigii xidho barhkii ku xidhan. Dhibaatadaad ummadda Soomaaliyeed u geysatid, eegey, awlaadaaday ka go'an tahay. Waxaad awlaadda Soomaaliyeed u geysatay awlaadaaday ka go'an tahay. Waxaad ku qarinaysana waa ogeyn. Waxaad ku qarinaysay in ummadda Soomaaliyeed ku weydiiso warbaddii xaggee geysay. Sababta aad waxa weeye boodhka iskugu qarinaysay, awlaadeedaan wax bartay, igaartaydaan wax baratay, aryaha gabartey waay, Jihaan Xasan Shiikh waay, Jihaan Xasan Munaafiq waay, igaarkeyga waay, sayniskay baratay. Maye, maye, dalaayadahay baratay, dalaayadaha. Maye, waxay ku bood ciidamada dalaayadaha ku booda bay baratay. Wiilkaagii buu ahaa kaad korneylka u xidhay oo tiri askari waay. Wiilkaagii, wiilkaaga oo aan digtoonood la qayqaybiyey qaybta koowaad kow aan aqoon ayaa korneyl ka dhigtay. Asaa tiri Turkiyu kusoo tababartay. Turkiga Khamriguu ku cabayo tuu dadka ku leynayey. Bal hadda eegay, waxaa la rabaa Xasan Munaafiq abaalkii loo galay iyo dowladnimadii wax lagu soo baray iyo dowladdii u hiilisay iyo wanaaggii loo galay isagoo afkiisa ka qiranaya, halkuu maanta ummadda Soomaaliyeed waxa weeye baabi'inayo, awlaaddii waxa weeye aakhiro u diray, kuwii dhintay qabuuraha kala soo baxayo, kuwii ardaydaha iskuulaadkoodii ka duminayo, dadkii tukanayey tukanayey yidhi tukan maysaan, xataa ma tukan kartaan buu yidhi, masaajidadii uu duminayo. Bal isagoo qiranaya abaalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa weeye hogaamiyaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, wanaagga usoo gashay, isagoo qiranaya iyo saboolnimadu kusoo koray iyo fakrigu kusoo koray iyo gaajadii uu kusoo koray ee dowladda Soomaaliya Ilaahay ka sogow ka badbaadisay, isagoo afkiisa ku qiranaya. Bal hadda eegi, wax walba dowladdaasisa. Wiilkii yaraa ee agoonka ahaa ee Xasan Sheikh la oran jiray ee saboolka ahaa, eegay, ee tuulada ku noolaa ee agoonka ahaa, wax walba dowladdaas siisay. Haye, jaamacadda markuu tegey, sariir laba goo cadcad saaran tahay, barkimo cadi saaran tahay, qado, quraac iyo casho iyo weliba beeso aa laygu daray, la leeyahay saabuun saabuunkaaga waaye. Waa dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Jaamacadda markuu dhiganayeyna dhaqaalaa la siinayay. Waa bilaha uu caayi jiray Siyaad Barre. Octoobartaa la mari jiray, military uu ahaa, cadow buu ahaa, ehlunaar buu ahaa. Waa Siyaad Barrihii uu habeen iyo maalin Muqdisho ka dhex caayiyo weeye ninka madaxweynaha ah ee sidaa u gelaya. 15 minay bisha gaadhana beesaa laysiin jiray, beeso. Maantana muxuuna leeyahay? Aryaa awlaadiina horta waxbaraan, awlaadyada walaxaan bare, igaarteyda iyo gabarteyda yaa 12 waaye, saynisay barteen ee awlaadina xaa idinka khusayo minaan buush galo iyo minaan daar galo, xaa idinka khusayo doofaara. Siyaad Barre waa dowladdii Siyaad Barre, waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Eegey meesha barwaaqada ku jira, ku soco munaafaqow. Baan idinku dhaarsheeye, min 10 sano maalinku gaadhay ilaa iyo maalinkuu 45 jirsaday, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa noloshiisa kafaalad qaaday. Dugsi dhexaa laga soo saaray, dugsi hoosaa laga soo saaray, oo dugsi dhexaa laga saaray, oo dugsi saraa laga saaray, oo jaamacad baa la geliyey. Intaana lacag baa ku socotay, qado iyo quraac iyo casho eegey ayaa lala daba taagnaa iyo lacag fiya. Maalinkuu jaamacaddii dhameeyeyna shaqaalaa laga dhigay, mushahar buu qaatay. Markuu mushaharka qaatayna isla 2 sano gudahood waxaa la yidhi jaamacad dibaddaa baa lagu diray waxbarashaa, 2 sano waxbarashaa baa loo diray. Mushaharkiisiina caruurtiisii iyo xaaskiisii baa qaadanayey oo aan laga jarin. Maalinkuu soo noqdayna shaqadiisiiyo dhabala baa la sii siiyey. Abaalka loo galay ee intaa leeg, Xasan Munaafiq maanta muxuu ku jawaabay? Aryaxaa idiga quseeya yaa igaartaan Muqdisho joogto iyo Soomaalidan, xaa iga quseeya minaan dabaq dhisto iyo minaan buush dhisto? Saasuu ku jawaabay. Haddaba qodobkeena labaad, Xasan Munaafiq muxuu ku qarinayey? Wuxuu ku qarinayey si aan baddii Soomaaliyeed loo weydiin ayuu arrinkan horta meesha u keenay, si ummadda Soomaaliyeed isloo dhex marto. Xasan baa sidan yidhi, carruurteydii buu ka hadlay, carruurtiisii buu sidana, dalkii buu dha, intaa in laga hadlo. Laakiin ma ogeyn in ceebtani ka soo baxayso. Xasanow, baddii waa lagu daba taagan yihi. Waxaad Baar Dheere iyo Gedo maanta ka wadid iyo arrimaha socdana kilibkan kilibka ku xiga ayaan si official ugu soo gudbinayaa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah. Bal hadda eegey, baddii ummadda Soomaaliyeed meeshaa marisay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Tanna ceeb baa kaa raacday. Balse ubadkaaga aad leedahay brofesor baan ka wada dhigay, meeshay isbitaallada ka furan lahaayeen ma Xasan Munaafiq baa loo baahan yahay. Odaygaasa ugu horreeya, 20 baan dhalay, mooryaan baan ka dhigayaa buu yidhi. Cid aan ma Xasan Munaafiq ahayna ma laynayaan. Bal hadda eegey, abaalaawe doofaar ah oo bilaa damiir ah oo bilaa dadnimo ah oo cadow ah baatay. Intaasoo wanaaga lagu galay afkaaga aad ka qaranaysa. Maantana hooyooyinkii Soomaaliyeed baad waxa weeye waxaad leedahay xaa idinka khuseeya. Kuwii shalay ku daba taagnaa oo lahaa Hawiye waaye, brofesor waaye, ariyaa dal xoreeye waaye, kuwii kulahaa ku xiiqsanaa ee hawiyiisanka iyo qabyaaladda kugu taageerayay, soomaha kuwa maanta saa ula hadlaysid. Ileen cadow baa tahay, anigu waa ku ogaa inaad cadow tahay. Eegey, ninba xadhiguu xidho barkii ku xidhan. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta aad u miistay ummadda Soomaaliyeed iyo abaallaawaha, Ilaahayna ma jecla, ummaddiisuna ma jecla. Abaallaawe cadow ah baa tahay, dalkii iyo dadkiina waad iibsatay, waana lagu fadhiyaa oo wallaahi baan ku xisaabta aakhirana waa kugu dambaysaa, ifkana waa lagaaga jaray. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa ku saxsantihiin, sababtoo awlaadiinni buu laayey.
Naftiinni buu laayey, caafimaadkiinni iyo waxbarashadiinni iyo biyihiinni nadiiftaha iyo wadooyinkiinni iyo sharaftiinni Xasan Munaafiq baa liqay. Meeshaad ku aragtaan ilma Xasan Munaafiq eegay, waa inaad cashar u dhigtaan, cashar. War khayr iyo baraka diri jirnaya barnaamijka si shargaraya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.